Ku jirtee
Maya, waa caadi adeerow. Axmed Cadib ma garan?
Axmed Caydiid.
Axmed Cadib.
Haye.
Waa nin Muuse Ismaaciil oo Garweyne.
Haye.
Al-Snmiya waa ninkii doonyihiisana uu ku qabsan jiray ninkii la odhan jiray ciidamada badda haystay ee Booranta ahaa ee aan eryanayay.
Haye.
Waa nin iska ganacsada.
Haye.
Dee waa tan lagu dilay Alhargeysa isagoo hodheelkiisa hurda Alhargeysa.
Ninka Hargeysa lagu
Dee waa iyo ninka waa Habar Yoonis, Habar Yoonis baa dishay.
Waa Habar Yoonis kule meel Habar meel hodheel Habar Yoonis hurdo Muuse Carraa. Markaa ninkaas waa nin Habar Yoonis cidduu yahay wallaahi inaanan qaranayn.
Anigu magacii eeg, inankeenii yaraaye, inankii yaraaye Sacad Yoonis ee xildhibaanka ahaa. Wixii kale ma fahmin ayaa saara.
Haye.
Axmed Cadib markuu yidhi yaa meelii go'da animaan garanaya de.
Inaadan anigu horta runtii waa waxaadan aqoon anigu wallaahi qofka inaan si kale u garto mooyaane markiiba qabiilkiisana ma
Axmed Cadib adeer waa ninkii dowladdii Siilaanyaa xidhay.
Eeg dee haye, waan oga, eeg taariikhdiisa waan ogay jiraya isqabsadeen, waan ogahay inay Muuse Waan ogahay Koron Dhaqle isqabsadeen, laakiin cidda uu yahay ma Habar Yoonis baa ma shaydaan baa ma Habar Jeclaa ma cirku ka yimid in kalasba uma qabtaba anigu, laakiin inuu ninkanu sidaa yahay oo marxuumkaas
Koran Dhaqle, Koran Dhaqle. Nin cajaayib uu ahaa, cajaayib. 25 buu dhalaa, daawo adigu.
Marka anigu markaan dhacdada eegay, anigu aan qabiilkiisa iyo wixiisaba aanan interest badan aanu ahayn, laakiin dhacdada anigu interest u haya.
Sax.
So dhacdadan waxa weeyaan hotel buu joogay, waa la dilay, waa yahay. Hoteelku waxay yidhaahdeen albaabkaanu ku qaraacnay. Okay, albaabka markaad ku qaraacdeen maxaad aragteen? Ninkan xabad buu meesha taalay, xabadna way ku dhacday. Ayo booliisku buu yimid oo wixii dambe maaragtay dambe baarista oo aan faraha la taataaba mise faraha la gasheen oo dadka ninkii evidencekii meesha yaalay ayaa idinkuna aad ku darsateen fara oo qabta ay celiya. Marka halkaa fara badan buu soo gelaya. Waa hadday taasi dhacday.
Waay.
Evidencekii waxa weeyaan waa baaba'aya, waayo anigu markaan wax dilo oo adiga oo adiguna soo geshid oo aad farahaygii masaxdid oo aadna farahaagii qabsatid oo cid kale qabsatid oo mid kale yimaada warqa. Soomaaliduna waa possibilityga 90% inta qofku markuu dhinto inaanay ka joogsan ee ay dambi baaris aan u samayn oo wixii meesha yaala aanay sawirin oo pictureka, laakiin waxaa madaxay ku dhegayaan halkii xabadda ku dhacday waa roga wacaanka waxaasoo dhanna dembi baariska dadka samaynaya uma suurto gelaysa inay gultooda ogaadaan. Waayahay, markii albaabka lagu jebiyey miftaax waxaa ku yaalay guduhu yaalay, ma guduhu yaalay mise waa lagu soo xiray? Tan labaadna waxay imanaysaa xabadda lagu dhuftay ee tira baaskooladu meeshay taalay silent miyay ku xidhnayd mise baaskoolada caadiga ahayd? Waayahay, waa iyaduna waa su-aal labaad oo la rabo in laga jawaabo. Ninku sidee uu jiifay markaa? Ma mid sidii suu saaroo kale xabadda isku dhigaybaa? Miyaanay xabadda baaskooladu markay dhacaysay oo aanay silent lahayn, codkeedu aanay laleeyahay cod baaskoolada cod miyay ku xidhnayd si codka gaabinaysa ama codka aan laga maqlayn? Maya hadday yidhaahdaan. Wax kale oo aalada ah oo ama barkimooyin ama buushash madaxa loo saaray oo lagu toogtay si aan codka u loo maqlin ma jirtaa? Taana waa su-aalka meesha taalla. Waxaa kale ku imanaysa haddii uu ninkani xabad aan silentka lagu xidhin, maxa imise qof baa hoteelka joogay hareerihiisa deganaa iyo fuul iyo hoteelka imise horta dad baa degan? Xabadda qolka ka dhacaysa sidee loo maqli waayo? Waa haddana waxa kutu halkaa waxa weeye waa calama su'aal. Xabad baa qayb dhacday, baw, hotel baad ku jirtaa, waad soo baxaysaa.
Xabadeedii albaabka haddaad fulay tahay, xataa marka dhacdo baad albaabka yar furaysaa oo hadda ku yaran, because naftaa ku faraysa.
Naftaa kuu sheegaysa.
Naftaa waxay ku faraysaa.
Halkii aad ka bixi lahayd.
Way dhacdeen, bal albaabka u fiirso, arbaaba adigu negas tahay sidaad u carartid. Adeeg.
Wallahi waa runta.
Waxa weeye adiga ma aha ee nafta go'aankan iyadu leh.
Ahay.
Marka sidee loo maqli waaye haddii la yidhi markaa ninkaasi xabaddu silent bay ahayd, lama maqlayn? Hotelku CCTV ma leeyahay, kamarad? Maya. Ee shaqaalaha inanka receptionka fadhiya
Cidi ma u timi?
Maxay?
Cidi ma u timi?
Goorta la helay, adeeg, goorta ninkan la helay waa goorma? Ma habeenba, ma fiidba, ma subaxnima? Imise cishuu hudheelka joogay? Waxaas oo dhan baa u baahan. Waktigii baa la eegaya, maogtahay, dadka sida u yimaada waa mas waa in wax qofuun au arkaa, maogtahay, meesha waa in daduun la arkaa. Waa haddii xabadda codkeeda la maqlayna, waxba yaan lala wareegin. Dadku dad badan way og yihiin raggii dilay siday u baxeen, siday u baxsadeen. They know, waayo bow bow baa meesha ka dhacday. Booliiskii haddaba ninkan maxaad ahayd baa layidhi. Ninkan muxuu yaa cadow ku ahaan karaa? Ninkan wuxuu ahaa marxuumku, Allah u naxariiste, waa nin dhib badan buu ahaa, hawlo badan ku jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ay xukuumaddiisiina ay isqabsadeen, kii Muuse Biixi isqabsadeen. Waa nin marxuum loola jiray mar hubka ayaa Shabaab iyo Yaman iyo waxbuu ka keena.
Exactly. War garata ma kaado kuma kaa walla waa keen.
Waxbuu kala weydaarsadaa. Marka nin simple askari ahna wuu ahaa. Marka nin simple la odhan karo, askari caadiya muu ahayn, si caadiya muu ahayn, si loo ogaado dee ciddii waxaan ku shuqul leh. Waayo ninkan waxaa lagu dilay wax uu gacanta kula jiray ama uu soo sameeyey oo laga aarsanayey, ama intuu wixii uu sameeyey ama layidhi samee uu diiday oo la sidii inta aanu fashilin bartiisa ku kharajiya. Waa adeeg kartaa, adeeg maaha. Waa laga aarsanayey armu ninkan operation loo diray oo wax loo diray oo dabadeedna tii uu sameyn waayey oo la arkay inuu Hargeysa markuu yimid fashion noqotay, halkaa lagu kharajiyey. Haddaba meesha waxay imanaysaa, dowladdu waxay tiri 4 iyo 48 saacadood ma siiya, 48 saacadood iyo maxaa la yidhahdaa, dhacdada ninka ku dhacday ee marxuumka ah iyo qaabkii loo dilay waa qaab qorshaysan, cilmiyeysan oo Waad aragtaaba inay qorsho tahay.
Anaa nin la weydiinaysaa.
Waxaad aragtaa dadku way baxsadeen. Marka qofka waa qofkaan soo dilayo, waa inaan eeg hadduu gurigiisa joogo, gurigiisa tegayo, waa inaan ogaadaa xilliga guriga imanayo, ma habeenkii soo xaroonayo, cidda la socota gaarigiisa, hadduu subaxdii goortuu ka baxo, magaxyaha uu tago, cidda soo weheli garaysa. Waa inaan inta before intaanan dilin bin meelaha wakti geliya, then aan eegtaa weatherka xilliga aan dilayo, ma qudcurba, ma cadda, haddii markaan ku dhufto, haddii option kale yimaado, halkeen ka baxsan karaa? Ya ma keligii baa dilaya mise laba qof iyo saddex qof baanu shuraaka ku nahay oo baabuurtii eg qorshaa dilaysa. Marka ninka qorshaa lagu dilay, qorshihii ha laguma dilay ee qorshe 48 saacadood kusoo dhammaanaya ma yahay?
Maya.
Taas wey su-aal. May umalay mayno. Qorshayaal hore oo laba wiil lagu dilay miyaad haysaan ee warkiisa?
May.
Meye.
Ma lama hayo.
Meye ninkii waa laisku turturay marxuumiintana waa la aasay, soo maaha?
Ahay. Sidaasay kugu days, sidaasay kugu days.
Waa kaysaskan kor u hay baa la yidhaahdaa.
Kor u hay.
Waana dhici kartaa inay qorshayaashani meel halisa gelayaan oo aan waxba laga qaban karin, oo markuu meel baabkaa uu soo galo aad dib uga noqonaysa. Waxaa jirta anigoo aniga adeeryanaysa babababa ayaan xaafado iyo luuq iyo meel seefa lagu wato ayaan kaa galay. Ninkaagii dhammaay askariga ahay anigii yaryanaya, markaad Qunyartay jaama jaama lahay meel balaayo kaa gala moogtahay oo seefaf lagula socdo, dee ma soo gelaysid, dib baad u noqonaysaa. Waa ninkii mee baa lagu leeyahay dibog waar meeshii xumeeda halkaasi qurunkee baksaarada ahayd buu ka.
Maxamed, adeera ku haystee iyadoo Boorani raadinayso ayaana homelessaan hormara. Dee way garan waayeen. Wali baan ku matelay, kabahan gacmaha ku sitay iyo maryo jexjeex.
Ha, eeg eeg, inaad qaar ba waxay ku odhanayaan meeshan waxaasi Hargeysa ma yeelaan. War Hargeysa everything hilib qayrina waad keeni kartaa.
Nacam.
You don't know halkaad adigu Hargeysa ka joogtid ayuunbaad aragtay. Hargeyso waa 200 oo Hargeyso oo isku jirta. Marna hadday magaalo weynaato, intaasoo magaalo oo iska dhex hooseysa baa jirta. Adeeg intaas oo mashaariic oo iskala hooseeya, oo qaarkood tijaar ku jiraan, oo qaarkood ay siyaasiyiin ku jiraan, oo qaarkood tuug ku jirto, oo inta badanna had iyo jeer adduunka oo dhamiba tuugta iyo crimeka iyo xukuumaddu waa asxaab. Nin wasiira, nin madaxa ayaa marna dhinacan tuug ka noqonaya oo dad laynaya, marna xaakim kuu noqonaya. Adeeg ma kala maarmaan. Waa waxaan ka hadlaya sida caqliga adduunkan ka shaqeeya oo dhan. Waxa miyaadan xasuusnayn Maxamed Prince Maxamed Salmaan, ninka boqortooyada Sacuudi Arabia ee sugaya? So nin Sacuudiga boqortooyo sugaya maaha. Salebaan Qoshti kii uu Turkiga ku dilay, ku qowqowracay, ee ku googooyey, ee meydkiisii la arki waayey, ee diyaaradda yimid, ee uu Turkiga wareeray, ee laga soo baxay. Adeeg waa iyo markaa Maxamed Salmaan. Maxamed Salmaan waa boqortooyada, waa boqor sunnika dhaxal sugaha lagu yidhi. Muxuuna sameeyey? Muxuuna sameeyey? Dil buu sameeyey lagu cadiyey. Waa dad qab wax u laayay. Marka inaan horta sidaa u fekerno weeyaan. Dad badan ayaa dhici karta maxkuumadaha ku jira oo labada wejiba leh, oo xataa booliiska dambe baarista marka la soo dhaweynayo kayska tuuraya, wixii caddeynta ah kala baxaya meesha loo dirayo. Adeeg oo aan salkeeda waxaa la soo gaarin. Soomaaliduna maba aqoontaas iska daa Somaliland, Soomaalida oo dhan ayaa maanta maantadaan ku noolahay, maaha Soomaalida oo maantadaan ku noolahay. Dil kasta oo dhaca marka 2 wiig ay kasoo wareegto waa qadarta Ilaahay baa lagu xidhaa. Waxaana lagu xidhaa marxuumku dee Ilaah baa u naxariisto, waqtigiisi bay gaday. Lama yidhaahdo anagu qadarta Ilaahay kama hadlayno, in waqtigiisu uu gaarayna kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadan qaababka u dhacday inaan ka faa'iidaysano cilmiyan, inaan uga faa'iidaysano oo aan qorno oo sida wax loo dilay, sidaasaa loo dilay, sidaasaa loo si aan loo helo dhacdooyin kale oo la simila waeg. Laakiin Soomaalidayna inta badan mar haddii lagu yidhahdo suldaanow dee waa qadarka Ilaahay, yani micnihi waxa weeyaan don't go anything, waxba ha baarin, cilmi ha ka raadin, waxba ha rogrogin, ha nothing. Marka halkaasi sheekada ku xidhmaysa 24-ka saacadoodna waa adeegaya, laakiin wallahi waxa ka soo baxaya su'aalo badan, su'aalo badan badan.
Ma ka soo baxaya Mondayda waynoo soo ii soo diyaar garowda adigoo kiiskaagii sita.
Maya, Mondayda wax laba mid
Waa siinaynaa inagu, maanta waa Sabti.
Ha, waanu suganaa Mondayda.
Axadda waynuu tukanaynaa. Isniintana waxaynu leenahay iska warrama Hargeysaay, ina cadib ka warrama.
Inaad usii diyaar garow in lagu yidhahdo kiiskii weli waa sii dheeraaday oo wakti baan u baahannahay. 48-kan saacadoodna lagu dejinayo cayladii iyo qayladii iyo buuqii lagu dejinayo.
25 buu dhalay, yaa dejinaya 25?
Eegde ninkii le lama soo noqonaya ayaa dejinaya meesha. Waxa lagu yidhi waan kuu qabanayna.
25 buu dhalay, qoryihii sita.
War war war.
Waa guuto.
50 ha dhalo hadduu doono. War 50 hadduu dhalo waxba igama gelin. Anigoo soo karkariye may soo askartii ma haysto. Waa dhegaysta, waanu ku xidhnay marxuumkan, hawsheedina waanu ku jirnaa. Gacanka xaqdareen baa dishay, waxaana waa xukunka gacanta ku haya aabihiina, Allaha u naxariisto. Waxa weeye qadar baa dhacday, laakiin noo diyaaya annaga sharcigana yaad Yaad qabsanaysaan oo dilaysaan? Yaad maxaad idinku ogtihiin? Bal idinku horta idinka laftigiina idin waraysanaya individual, xabad xabad, goortada aabbaha sidaas ku haydeen, iyaga laftigooda kusoo noqonaya. Anigu because aan dambi baarisaan ma cidna maba aaminayaba, because si aan u ogaado xogta gudihiisaba. Could be waa dhici karta in suicide isagu dilay, waa dhici karta ehelkiisu inuu dilay, waa dhici karta Al-Shabaab ina dishay, waa dhici karta siyaasiyiina dishay, waa dhici karta, waa dhici karta. Laakiin waxaa loo baahan yahay su-aalo badan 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 in laga jawaabo. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynay.
Waxaad ka warantaa, adeero, ka waran Koran Dhaqle waraysigan uu bixiye uu ka nafisiiye uu leeyahay.
Ala orwaadi xasuus.
Waa ku sideedii.
Eeg, ninka Muuse Biixi iyo weriyaha, balyaa dib ugu noqo. Weriyuhu wuxu uu ka hadlayaa wixii uu Muuse Biixi u sheegi jiray. Wuxuu ku leeyahay kelmadan aan ku tusay, wuxuu yidhi Jabuuti waxay ka xanaaqsan tahay ama ka maseersan tahay dekedeena Berbera oo quduuriyadda ayaa ka go'aysa. Waa markii ugu horreysay ee Muuse Biixi abadkii aan arkay si caqliyana uga hadlay. Wuxuu yidhi niyow hortaa Jabuuti dekedeeda iyo dekedeena 20 sanood bay naga horeysaa. Capacity-ga ay leedahay, awoodda ay leedahay, waxa weeyaan way kaa awood badan tahay, oo inagu halka aan 100-ka baabuur ee looriyada ayagu de tareemadii kaa haama badan tahay, kaa qalab badan tahay. Waa dowladda iyadu sida Ethiopia Airlines ay investmentka u gelisay, iyadana irsaaqadeeda dekada ka samaystaa. Marka inaynu caawino mooyaane waxba kama qaadi karno maxaa la yihahdaa Jabuuti. Isaguna weriye badan ha u fiirso. Weriyuhu waa dadkii ku soo koray, waa dadkii lagu soo canqariyey ee Berbera annaga heblaaya naga xun, heblaaya naga waayo. Kelmadda siduu yidhi wuxuu way naga xun tahay. Kelmad weriyana ma ahayn, waa kelmadihii mafrishka. Haddii inaad u fiirso, anigu markaan eegay bisraaxa qofka idinkoo ismucaarida, anigoo adiga ku necebaya, adigoo aniga kaa helin, haddana markay siyaasadda noqotay hadalka pointkeeda waxaan onayaa aniga suldaanku kelmaddaa waa ku saxsanya. Wariyan Muuse aan aqaanay maaha. Waxaana uu yidhi xataa markii uu yidhi badda, wuxuu yidhi badda Soomaaliya waa hilfaha inoo qaatay, siyaasad ahaan bay nagaga badisay, oo ninkii Abiy Axmed hawada lala baxay sidaaba maad moodeyn. Jaamacadda Carabta, jaamacaddii Carabta ku kacday ee African Unionka ka guurla. Waayo haddii Ethiopia suurtagal ka noqoto, ogow meeshan waa Africa, Afrikaan badan baa soconaya, Afrikaan badan baa dowlad badan baa la isqabsanaya, dowlado badan baa bad laga qaadaya. Haddama fahanto oo intaa lahayd dee talba midba midday ku xogtay bay qabsanaysaa. Marka halkaasi Afrikaanka way iska mooseen, jaamacaddii Carabtana way iska moosto, oo waxay arkeen halkaasi inaan Etoobiyaan ahayna, waxaa timir laftaa ku jirta, waxaa ku jira inay Israa'iiliyiin yihiin.